AIDS ee Jamhuuriyadda Somaliland, Naasir Ayjeex, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Komishinka Xakamaynta Aidiska, ayaa maanta shahaado sharaf sare oo ah shaqo wanaagga iyo caawinta bulshada la nool xanuunka HIV AIDS waxa ay guddoonsiiyeen duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Agaasime Naasir ayaana ku tilmaamay duqa degmada Berbera mid ka soo baxay xilkii loo dhaariyey.
Kolley gobolka waad ka warhaysaa, maayarada ugu fiican ee weliba kow kolkan idhaahdo maayarka xoog u ilaaliya dadka la jooga ee danyarta ee weliba xanuunka la nool caawiya waa adiga. Marka maadaama aanu wararkaa ognahay, waxa weeyaan inaanu kolley dhiirigelin aanu samayno. Marka kolkan magaalada soo gallay, waxaan mooday inaan Yurub aan soo galay, yani masalan kale sidai xawliga isku bedeshay. Taana maayarkii ku suntanaa baa tahay, ma garanaysaa, howlaha sidaa loo qabtay, dhirbeerka wadooyinka gobollada waaweyn baad ayaad ka horeysaa. Taasna kolley dadkii ku soo doortay iyo xildhibaanaduba arrinkaa waad ku guulaysatay inaad hawl fara badan aad qaranka u qabato. Ninka qaranka wuxuu qabtana kolley waa la dhiirigeliyaa. Marka aad baanu kaaga mahad celinaynaa howlaha aad qabatay ee wanaagsan, khaasatan weliba Komishanka Qaranka Xakamaynta Aidiska, dadka degmadaada jooga inaad wax fara badan u qabato oo xagga raashinka iyo meel badanba ka caawiso.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isna dhankiisa guddoonka shahaadada kabacdi waxa uu ballan qaaday inuu sii wadi doono taakulaynta bulshada la nool xanuunkan.
Aad baan runtii uga mahad celinayaa xushmada iyo muwaadinimada ay Komishinka Qaranku muujiyeen. Anagu inta badan waxna miidiyaha loo isticmaalaa oo waa shaqada waddo la dhisayo, iskuul la dhisayo iyo wax la qabanayo. Waxna annaga Ilaahan baa wadaagnaa. Dadkan bulshaday ka mid yihiin la nool xanuunka, Komishinka Qaranka iyo Xakameynta Aidiskuna waxa weeyaan isduhana si fiican baan wada shaqeynaa. Waa haddii la yidhaahdo cid baa la maagaa, waa cidda quree la maago wey. Bulshadeeda waxaan leeyahay, waan leeyahay, iyagana u duceeya, idinkuna ka ducaysta. Iyagana walaalaheenna u duceeya, idinkuna ka ducaysta, kana feejignaada. Ilaahay subxaana watacaala isagaa qofka bedela. Waad dhalanaysaa, waad dhimanaysaa. Waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay, allahuma salli sala ala caleyk, xanuunku ma aha shahaado la qaato, ma aha, lamana iibsado. Saakaad caafimaad aad kusoo toosisaa, nus saac ka bacdi waad xanuunsanaysaa. Marka maamaaba anagu leen waxaan nacnaa, war hoy, naafada iyo xanuunada intaba waa lagu biiraa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.